Saanu badno berigii mucaaridka iyo Daahir Riyaale ka ila fagaara waa in laga wasao. Marka 82 baa laga helay, waanu ogolaanay, laakiin in yar baanu rafanno hadaluuna aan dhibaato kale lahayn. Goobjoog baa loo wada ahaa, waa la ogolaado, waynu ku nabad gallay. Waxa ku xigoo isku soo noqday haddana mar labaad Riyaale iyo Siilaanyo, isla halkan xafiiskan goobjoog baynu ku wada ahay. Maalintaa runtii ragga iyagii ku mucaaridkaa Riyaale nin kastaba ahaadee, waxaa bedelay jawigii habkii waayeelnimada iyo daljacaylnimada dowladhiska. Khudbadiisii maalintaa uu xilka wareejinayey uu soo taagay iyo xitaa body languagekiisa ninkii sidaan u kacsanayn, khudbaddii uu halka ka muujiyey maalintaa runtii waxay noqotay tu lagu daydo oo nin wali waddadeeda soo maro oo aan laga bayrin. Aad iyo aad baa maalintaasi aad samaysay teedii baa lagu qasbaya oo anna maanta aan samaynaya, kuwa iga dambeeyana ay samayn doonaan haddii aan la idhahdo. Casharkaa waxay baranayaan qof kastoo waayo araga khilaaf siyaasadeed oo lagu murmaa, xataa haddaad wax tirsanayso, inay ka weyn tahay qaranka oo loo socdo la dhisaayo. Haddaad tirsanayso in qoladii doorashada ay wadda ay waxleexisay ama aad adigu isku bogtay, ilan gar lama qaadino weli maad gaarine, haddaad diiddo waxaad dumisay qarannimadii weyneyd tii aan wada socon waa duminaysa. Marka waxaan leeyahay doorasho walba haddii wax la qaldamay, haddii lagu dhammaan waayo deg deg si hoose, khasaaray leedahay. Waxaan jecelahay inaynu qaadanno qolada aynu doorannay. Waa bini aadmi ee guddiga doorashada haysaa, waxbaa ka qaldami kara, force majeure waxaanay qaadi karin baa iman karaa. Waxa ka weyn inaad yoolka guud ilaaliso oo danta guud iyo qaranka dhismaaya, maadaama aynu nahay qaran ictiraaf raadinayo, dhibaato gaara haysato, cadow badan leh, gudihiisa mashaakil badan leh. Qofka hogaamiyaha iyo ka hogaamiyaha ka degaya ee ka talada haya waa inaanu luminin yoolka weyn ee qarannimo dhiska ah. Sidaa darteed maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay in Ilaahay uu waafajiyey iyo intii ila talinaysay intuba in qarannimada la ilaaliyo, hadal aan la keenin. Waxaanu ballan qaadnay, horeba u ballan qaadnay, halkana waana laga dardaaray. Dee horta anigu Cirow sidaad iyo dee mari ma dhoofdhoofo oo ma aqaan dhoofka, halkan baa taagana, halkan baa fadhiya, wax kalena ma ilaashay, qarandhiskaas baan kula ilaalinaya. Waxyaalaha yarka hoose iga daa, xaggaa sare markay gaadho annagaa ugu soo horreyna, anigu iyo qolada Kulmiya oo dhan. Taana waa bushaaro cusub. Intaa waxaan dhaafayaa aniga taariikhdayda ama geedi socodkayga nololeed iyo taariikhda Somaliland way isku tidcan yihiin, aniga rag badan oo kaleba.